Dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay madashan runtii qiimaha badan ee aanu ku xasuusanayno amaba aan ku tilmaami karo madal aada qayim u ah runtii, oo aanu Allah ugu naxariistay aan ugu ducaynayno siyaasigii caanka ahaa, halyeygii Soomaaliyeed ee Cali Khaliif Galaydh. Anigu reer Jubbaland maahe, waxaan ahay weriye Soomaaliyeed ama shakhsi Soomaaliya ayaan ahay. Meel gaar ahoo maaragtay aan ku madlanahayna ma jirto. Intaasi kadib, waxaan runtii ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee mar walba jecel in ay ogaadaan amaba ay xogtooda helaan dadka bulshada Soomaaliyeed qiimaha u leh, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed way uun isku dhex jirtaa oo waxaa la yidhaahdaa Soomaali, laakiin waxaa jira dad haldoor ah, dad qiimo u leh bulshada oo aan inta badan haddana muuqanin. Marka dadka noocaasa ayaan horta jeclahay anugu in aan maaragtay ama aan barto ama aan ogaado, si ugu yaraan aan wax ugala hadho ama wax uun taariikha aan uga kasbado. Waayo, Soomaalinimada qiimaheeda waxaa yaqaana qofka loo dhibaateeyey ama qofka dhib u soo maray ama qofka yacni macnaha ay leedahay fahmi karaayo, waa qof dhib u soo maray ama loo dhibaateeyey. Marka Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa runtii dadka aan jeclahay in aan kaga daydo waxyaalo badan, dadka aan aqoonta durugsan aan u lahaa, aan goobo gaara ku kulannay, inkasta oo ay yaraayeen, haddana aan maaragtay meelo kala duwan aan maaragtay xidhiidho aan ku samaynay. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa hogaamiye qayim ah, wuxuu ahaa haliyey u taagan Soomaalinimada, wuxuu ahaa shakhsi inta badan marka aad fiiriso afkaartiisa iyo aragtida uu aaminsan yahay aan ka mid ahayn dadka magaca iyo manfaca ka dhex raadiya hogaaminta ama siyaasadda Soomaalida. Wuxuu ahaa qof jecel inuu magaciisa iyo weliba sumcaddiisa uu shacabka Soomaaliyeed uu qiimo ugu raadiyey aan isagu qiimo ka dhex raadsanin. Waxaa jira xilli maalin uu magaalada Nairobi aan goob ku kulannay baan wax yar ka sheekaysanay ama wax yar wuxuu igu soo hadal qaaday. Anugu waxaan ka tirsanaa urur la yidhaahdo ONLF oo maxaanku idhaahdaa muddo dheer dagaal kula soo jiray Etoobiya. Wuxuu marka soo qaatay oo uu yacni tusaale ahaan oo soo qaaday, wuxuu yidhi xilligii mucaaradadii Soomaaliya ay kacaysay xukuumaddii kacaanka, waxaa jiray jabhad la yidhaahdo SSDF, waxaa jirtay jabhad la yidhaahdo SNM, waxaa jiray group kale oo siyaasadeed oo iyaguna Soomaali ah. Dhammaan siyaasiyiintaasi waxay ka shidaal qaadanayeen ama xisbiyadaasi ama ururadaasi ay ka shidaal qaadanayeen Etoobiya ama dalal shisheeye, Talyaaniga oo kale, Kenya oo kale, qolaba meel bay ku xidhnayd. Raggii wuxuu ka midka ahaa isaga inta loo yeedhay la yidhi idinka oo midaysan oo maxaanku idhahdaa dowladda Etoobiya ay idin taageerayso, halkan ka samaysta dallad, kadibna Soomaaliya dib ugu duula. Waxaan idhi buu yidhi, intii anoo shisheeya dabada iga wado amaba annaga oo Soomaaliya inta qolo kale wax noo sheegto afkaar dal kale iyo dad kale aan dalkanagii dib ugu duuli lahayn, waan ka gaabsan anigu, bannaankaan ka maray. Sidii baan bannaanka uga maray buu yidhi. Waxaa marka uu aaminsanaa aragtida isagu uu ku socdo inay ahaato mid aragti Soomaaliyeed ah, inay ahaato aragti isaga ka timid ee aan ka imaanin isaga khayrkii. Inta badanna wuxuu jeclaan jiray in isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya, noocuu dooniba ha noqdee, uu noqdo isbeddel ka yimaada dadka Soomaaliyeed. Haddii lala dagaalamayay xukuumaddii kacaanka oo uu qayb ka ahaa mucaaradkeedii aqoon-yahanka ahaa, in qaab aqoon ku salaysan oo aan qori ku salaysnayn ee qalin uu saldhig u yahay in maxaanku idhaahdaa to lagu bedelo isbeddelku uu ku yimaado. Marka ma uuna ahayn siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee ka shidaal qaato shisheeyaha. Wuxuu ahaa shakhsi Soomaaliya, wuxuu ahaa shakhsi ku cadcad hadalladiisa iyo aragtidiisa, geesiya oo aan ka gabanin isagu afkaarta uu aaminsan yahay. Erey uu maalin yidhi baa waxaa ka mid ahaa Cali Khaliif, Allaha u naxariistee: "Jaamacow adeer, weligaa iyo waaqa maskax qof kale ha ku shaqaynin, maskax qof kale, Ilaahay oo may hooyada ahaato, muu aabbaha ahaado, adigu aragtidaada dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaad ku biirin karta ku biiri, laakiin wax laguu soo dhiibay weligaa iyo waaqa bulsho Soomaaliyeed hawla tegin."
Taana waa midda maaragtay qof kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay, waa midda ay tahay jiilka maanta jooga ee dhallinyarada ah ee ay tahay in ay raadkiisii qaadaan, in ay kaga daydaan. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed, wuxuu ahaa muwaadin u taagan mar kastaba Soomaalinimo, mar kastaba u taagan ummadda Soomaaliyeed inay noqoto mid ka dhex muuqata bulshooyinka ay la mid tahay. Runtii waktiga oo gaaban awgii ma jecli inaan kusii dheeraado, waan soo gaabinayaa oo waa la isdaba taagan yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa Cali Khaliif Galaydh Allaha u naxariisto, Ilaahay godkiisa ha uga dhigo mid ka mida beeraha jannada ama beer beeraha jannada ka mida Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay qiyaamaha kuwa maaragtay uu u shafeeca qaado ha ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay innagana gadaashi inama fidneeyo. Waxaa laynooga baahan yahay, Cali Khaliif qaranka Soomaaliyeed buu ka baxay, in Soomaali oo dhani ay u wada ducayso, gaar ahaan shacabka reer SSC. Booskii uu banneeyey waa bannaan yahay, haliyey buuxiya u istaaga danta dadkaasi ayaa loo baahan yahay. Midnimo, wadajir iyo Soomaalinimo waa waxa keliya ee isaga iyo weliba kuwii la midka ahaa ee baxay aanu booskoodii ku buuxin karno si aan loo tabin. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Dr. Cali Khaliif Galaydh. Ummadda Soomaaliyeed ee runtii uu kala tegay hantida Ilaahay subxaana wa tacaala uu maskaxdiisa iyo aqoontiisaba geliyeyna samir iyo iimaan dhammaantood ha ka siiyo, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday. Runtii Dr. Cali Khaliif Galaydh anigu anoo aada u da'yar oo arday ah ayaan bartay. Magaaladan aynu joogno Nairobi ayaan ku bartay markii ugu horreysay. Hotel la yihahdo New Stanley oo downtownka magaaladan ku yaalla ayaan markii ugu horreysay qof iskaaga baray uu iigu ballamiyey. Maalintaas aan la ballansanaa waxaan malanayaa salaad maqrib baan ku tukaday Islii. Aad iyo aad baan u cabsanayay runtii, oo de wiil yar oo maaragtay la kulmaya nin weyn markuu ku arko, codkayguna uu iska yar weynaayo. Dhowr jeer aan telefoon ku wada hadalay, dad badan oo aan telefoon kula hadlay markay arkeen waxay yidhahdeen, "Nin inta ka weyn baan ku moodin." Marka cabsi baahsan bay haysay oo talow muxuu odhan doonaa, "Adeer, orod gurigiin iska aad," miyuu ku odhan doonaa? Waxaan u tegay nin humble ah oo runtii ay ka muuqato yacni inuu qof ka wen yahayna uu ula dhaqmayo sidii qof isaga la sima, qofkii isaga leegna uu ula dhaqmayo sidii qof maaragtay isaga kaba weyn, oo yacni aad dareemayso Ilaahay subxana wa tacaala ninkaas humble-nimada iyo dabacsanaanta uu ku manaystay. Waxaan la fadhiyey muddo hal saaca, dad kale oo weliba ajnabi ah baa sugayey. Halkaasaa wuxuu iga qiimo badnaa saacado badan oo aan meelo kale ku dhumiyey, waayo wuxuu ii soo koobay taariikh aan runtii aan ilaawi karin oo ku saabsaneed dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda, sida loo raadiyey, sida loogu soo halgamay iyo waqtiyadii adkeed goobihii lagala soo baxay, iyo isaga shaksi ahaan waxyaalihii siyaasadda ka qabsaday, oo xitaa uu tusaale isoo qaato oo igu yidhi, "Adigaan ku leekaa markaan siyaasadda ku biirayay ama wax yar baan kaa weynaa waqtigaa wey, hadda nin weyn baan." Marka waxaan malaya waqtigaas waxay ahayd 11 sannadood ka hor ama 12 sannadood ka hor meelahaas. Maalintaas wixii ka dambeeyey iyo maalintii uu Jigjiga aadayay, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariistay, waan wada xidhiidhinay intaas inta badan. Mar kastoo aan telefoon kula hadlana wuxuuna ayaan ka jilaabanayay aqoontiisa, kartidiisa, taariikhdiisa. Horta marka horeysa Soomaalidu dhinaca taariikhda qof filosofi ah, qof hal abuura, qof codkara, aqoonta maadiga iyo tan Ilaahay subxana wa tacala uu isugu daray diinta, ninkan daaci dhinaca diintana wuu ahaa. Hadalkiisa aayadaha Qur-aanka Kariimka kama dhammaa jirin. Bay ku weyday Soomaalidu. Soomaalidu waxay weyday runtii qaamuus soconaya oo taariikh, aqoon Ilaahay subxana wa taala hibaa siiyey, mas-uuliyad soo qabtay kala duwan ayay Soomaalidu weyday. Waxaad ku garanaysaa in runtii dhuminay ruux weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala weyne, yacni jago kasta oo Soomaali, qof Soomaaliya loo magacaabo, yacni wuu isku kowsaday, laga soo bilaabo maamulo iskuul jaamacadeed, maxad dhaqaalaha iyo kabca dalka Soomaaliyeed aad maqasheen 70skii bilowday ilaa 72 soconayay, ilaa iyo intii 80skii oo si xawli u soconayay. Saddexdii mashruuc ee ugu waaweynaa saddexdaba gacantuu kusoo dhigay oo isagu maamulayay uuna maareynayay. Intabana guul iyo waxaa laga gaadhay horumar.
Dhaqaale iyo xasilooni markaasi jeebeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaadheen. Hadday noqoto agaasime, hadday noqoto agaasime waxe, hadday noqoto yacni wasaaradaha muhiimka, wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqadiisa ugu horreysay kasoo bilaabay markuu kasoo noqday dalka Maraykanka, yani mid walba wuxuu ka qabtay maanta way sultan tahay, wayna muuqataa. Wuxuu gaadhay xilalka wasiir, wuxuu gaadhay xilalka ra'iisul wasaare, xildhibaan ayuu laba jeer noqday, mar xilligii Carta ayay ahayd 2000, marna 2012-kii. Wuxuu kaloo noqday ra'iisul wasaarihii dalka. Sidoo kale ilaa heer deegaan maamul Soomaaliyeed oo Khaatuma la yidhaahdo ayuu hogaanka u qabtay, oo uu ka dhex arkay danta Soomaaliyeed inay halkaasi ku jirto, ummad Soomaaliyeed in halkaa laga soo celin karo, midnimadii halkaa in dib looga abuuri karo. Waayo qofka kaa aragtida dheer, kaa aqoonta badan, siduu wax u arko ma arkaysa. Markii dambe uu hadeerta tii uu ku taagnaana waxay ahayd, wuxuu ogaaday in xalka Soomaaliyeed uu ku jiro in waqooyi oo iyagu intay wada hadlaan maamul wada socda ah ay Soomaaliya wax la qaybsadaan. Taana waxaa daliil u ah wixii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay. Ogeydeen madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul baarlamaankii iyo golihii wasiirada soconaya intay tageen inay miiska saareen waxaan ahaynba kala go' oo ay guuldaro kala soo noqdeen. Waayo Cali Khaliif halkaa kama arkaynin arrintu, halkaa ma taallo, bisaylku gudaha ayuu yaallaa. Cali Khaliif waxyaalaha uu kale uu lahaa waxaa ka mida wuxuu ahaa saddex qof oo Soomaaliyeed. Dalkeena Soomaaliyeed inta hadda maanta Soomaalida, qaranka Soomaaliyeed joogto 15 milyan meelahaas lagu qiyaasaa. Ilaa maanta waa saddexda qof ee wuxuu ku jiray waxaa la yidhahdo public administration, sida maamul loo dhiso, dad loo xukumo, ummad loo jiheeyo, dowladnimo loo kala saarsaaro soo bartay. Haddana markaasuu wuxuu noqday, haddana wuu ku shaqeeyey oo yacni wuu ku shaqeeyey oo wuxuuna ka soo baxay jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan, saddex jaamacadood. Jaamacaddan la yidhaahdo Syracuse ee gobolka New York ku taalla waxay ka mid tahay mid ka mid ah jaamacadaha laga markaasi lagu yaqaano ama loo asteeyey in cilmiga siyaasadda loo yaqaano political science ama public administration laga soo barto ama laga soo maanguriyo. Jaamacaddan Harvard ayuu iyadana ka qaatay culuumta dhinaca siyaasadda oo kusii adkeeyey. Wuxuu ka mid ahaa laba qof oo Soomaaliyeed oo shahaadada sare ee cilmiga PhD da suubiyey maanta 50 sannadood ka hor. Ninkaas weyn buu ahaa. Taariikhdiisa haddaynu maanta oo dhan ama waxa runtii aynu rabno inaynu ka sheegno aynu sheegno, waxaan malaya waa daalasan, waa caajisaysan, inkastoo taariikhdiisa aysan ahayn mid lagu caajisi karo oo aysan ahayn mid laga daali karo. Cali Khaliif ninkii yaqaanay, haddii aad Cali Khaliif 6 saacadood meel la fadhido iyo haddaad 10 daqiiqo meel la fadhido isku mid bay ahayd. Waayo mar walba adoo jeclaysanaya inaad la sii joogto, adoo jeclaysanaya inaad wax kasii dheegato, ayaad runtii waqtigu ka dhamaanaya isaga, adiga kaa dhamaamaayo. Weligaa dareemaysid in waqti kugu socday, in dad meel kugu sugayey. Waayo wuxuu ka sheekeynaya o dhan baa macaana, wuxuu ka sheekeynaya o dhan baa taariikha, aqoon ah, maamul ah, dhaqan af Soomaali, taariikh, xasuus. Runtii waxaan odhan karaa qof aan la kulmay, carruurta yaryarna ha ahaato, carruurta yaryarna ha ahaato, oo ka xasuus badan weligay lama kulmo. Waayo wuxuu garanayaa 1955 laga soo bilaabo, 1955, 1955 iyo maxaa udhexeeya iyo 19 iyo 1941, 14 sannadood, 16 sannadood intaa iska dheh baa udhexaysa. Ilaa iyo maalintaas markii uu iskuulka sare galay ilaa iyo maantada uu joogo ayuu garanaya wixii dhacay, oo uu kuu sheegaya waxyaalihii ka dhici jiray iskuulkiisii hoose, iskuulkiisa dhexe Sheikh, iskuulkiisii hoose ee Laascaano, iskuulkiisii sare ee Camuud, jaamacaddiisii magaalada Syracuse, indhaho New York, gobolka New York ka tirsan, jaamacaddan gobolka Massachusetts ku taala Boston, magaceeda leedahay Harvard, markii uu macalinka ahaa. Cali Khaliif dadka maanta adduunka u taliya qaar badan oo ka mid a waxbuu baran. Dalka Maraykanka oo aad aragtaan siyaasadiisu siday tahay, adduunka dalka haddeeta majaraha dhinaca siyaasiga ah iyo dhinaca dhaqaalaha, militariga iyo technologyga intaba u haya, sanadka ragga la yidhaahdo waa ragga Maraykanka final sayga waxa la yidhahdo iskale, waa ragga dalka maamula marka laga yimaado madaxweynaha laanta fulinta. Dadkaas aad aragtaan aqalka senadka waa 100 nin. Waxaa jira aqalka loo yidhahdo Congress oo 435 nin qofa. Dadkaas aad aragteen Cali Khaliif waa kala bar ka mida ama 25% ka mida waxuu bara. Waayo jaamacadda uu macalinka professorka ka ahaa ayaa waxay ahayd meeshii loo doonan jiray aqoonta dadka la doonayo inay hoggaankan dalweynaha Maraykanka ay rangareeyaan, inay socodsiiyaan oo kala wadaan. Jaamacaduhuna way kala tilmaaman yihiin. Nin Afrikaana oo ku dhashay Laascaanood oo jaamacadda Harvard ka noqday macallin, yacni waa khayr caadi. Qaar dadka qaarkooda buug ay qoreen markaad aragto waxay ku leeyihiin macallinkaygu wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Soomaaliya.
Waxaa laga yaabaa ardaygaas jaamacadda fadhiya ee maanta ama wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ka shaqeeya ama aqalka Senate-ka fadhiya ama Congresska jooga ama laamaha kale muhiimka ee dalka jooga inuu isweydiiyo wiil Afrikaan ah oo asal baadiye ah leh oo ka yimid deegaan la yidhahdo Laascaanood oo ku yaala meesha cirifka Geeska Afrika ayaa jaamacad iyo siyaasadda adduunka sida loo maamulo, sida maamul loo sameeyo, sida dowladnimo loo kala hufo baraya. Runtii waxay u tahay sumcad dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay u tahay wax lagu faano dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay u tahay wax maaragtay runtii u ah yacni maaragtay ku dayasho qof kastoo Soomaali ah oo xitaa da'yarteena maanta halkan fadhida. Waad gaari kartaan, waa noqon kartaan, waa ku daya karnaa. Waxaanan rajaynayaa in Ilaahay subxana watacaala dhammaanteen inaga dhigo kuwo cilmiga raadiya, cilmiga doona. Cilmiguna sidiisba waa laba nooc. Midna waa midaad iskuul u aado, meel fadhiisato oo aad waqti geliso aad iskuul u aado. Midna waxaa weeye mid aad kusii kaabto oo dusha ka raadiso oo dadka kaa cilmiga roon aad ka dheegato laba kelmadood, saddex kelmadood oo taariikha ama science ah ama cilmi kale ah ama mid bulsho ah ama si wax loo maamulo ah ama phrase ah. Phrase waxa afka gaalada lagu yidhahdo. Phrase waxaa weeye waxa inagu nidhaahno hawraar ah oo aad qof kaa cilmi badan ka qaadato. Waa arrin aad ku meel mari karto muddo aad iyo aad u badan. Hadallada runtii aanan ilaawin ee meelmarka ah ee Cali Khaliif runtii aan ka jilaabtay waxaa waxa loo yaqaana political loyalty buu odhan jiray. Political loyalty waxaa weeye inaad qofka aad doonayso inay siyaasad idin dhex marto ee aad ama deegaankiina ha ahaato ama dalkaaga hooye ha ahaato ama arrin aad markaa wada weeleynaysaan duucaysaan ha ahaato, inaad horta isaga daacad u noqoto oo aad runtii daacadnimadiisuna ay noqoto, daacadnimadaaduna ay noqoto yani mid aad isaga aad ku kasbato. Marka horeysa aad kalsooni qofkii siiso oo aadan sir kala ahayn oo aadan xog kala ahayn, kadibna qofkii wuxuu ku khasbanaanaya inuu kula shaqeeyo sida ugu fiican. Cali waxyaalaha kale uu runtii caanku ah waxaa weeye nin geesi qeyr caadiya buu ahaa. 2012-ka Xamar baan wada joognay. Xamar intan waddada la yidhaha Maka Almukarama ayaa inta badan dee dadka ama dowladda wax ka doonaya ama dowladda wax ka dhisaya ama yacni dowladda ku agdhow ama siyaasi hore usoo ahaa intaa un bay degan yihiin waddadan Maka Almukarama la yidhaahdo, ilaa iyo inta laga soo bilaabo madaxtooyada Cabdicasiis ka dhe ilaa intaan ay ku dhamaatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Intaas anugu ma dhaafi jirin runtii. Cid badan cidna ima aqoon, weligan xil ma soo qaban. Cali Khaliif maalin kasta markaan isku aragno hotel Naasahablood inta badan deganaa jiray ama fadhiisan jiray, wuxuu odhan jiray: "Haddaa Bakaaraha ka yimid." Ma Bakaarahaad ka timid oo yaa ku raacay? Aniga iyo Cali Seeko ama nin kale oo dadkaas magaalada jooga ah buu odhan jiray, waan iska soo lugayna, Bakaaraha tagna. Yacni Bakaaraha qof dowlad ka tirsan iska daayey, qof naftiisa u baqay, anigu isma aamini karayn. Geesinimadiisu markaa qeyr caadi bay ahayd. Waxaan aaminsanahay geeridiisa haddeerto geesinimadiisa way ka qayb qaadatay. Saasaan ugu aaminsanahay. Ilahay subxana watacaala ha u naxariisto. Taariikhdiisa lama dhameeyo karo. Waxaanu inooga baahan yahay waa duce. Ilahay inagana gadaashiis inama markaasi inama duleeyo. Qof kasta oo jecel ama deegaankiisa ha noqdo ama meel kale ha noqde, waxaan jeclaan lahaa inaan ka codsado. Cali Khaliif mabaadi buu lahaa. Mabaadi'duu lahaana waxay ahayd inuu arko Soomaaliya xooggan, dadka deegaankiisa oo Soomaaliya ka dhex muuqda oo wanaag iyo sharaf ku leh. Inta aynu ka shaqeyno haddaynu Cali Khaliif jecel lahay, haddaynu doonayno in uu raadkiisi noolaado. Waxaa kaloo codsiga ah in aynu sameyno madal Cali Khaliif loogu magac daro, hadday tahay mid dugsi qur'aan, scholarship, masaajid, wuxuun yacni lagu magacaabo. Waayo dalkan hadday noqoto dhinaca kaabayaasha dhaqaalahana waxbuu qabtay, dhinaca siyaasaddana waxbuu qabtay. Dalka Soomaaliya communicationkii ugu horreeyey, raggii ugu horreeyey keena buu ahaa, iyadoo Soomaalidu taar looga xidhiidhiyo Dubay oo qofka taar looga xidhiidhiyo ayuu keenay telecommunication. Qofku intuu telefoon gurigiisa isagoo jooga laga soo wacayo ehelkiisii Carabta jiray ama Maraykan jiray ama dadkeeni kale dagaagay. Taana waa abaaladii gaarka ahayd. Marka waxaa la odhan karaa dhismo dhaqaale, dhismo siyaasadeed iyo mid hoggaan intaba weyna tusay. Innaguna aynugu abaalgudno inaan magaciisa sii.
Haddaynu nahay Soomaali oo dhan, hadday tahay qaran Soomaaliyeed iyo qoys hadday tahayba ina wada taabatay, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, sida Ilaahay kitaabkiisa casiiska ah uu inagu faray. Cali Khaliif Galaydh, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, geeridiisu waxay gilgishay qoys, qaraabo, xigto iyo qaran Soomaaliyeed intaba. Waxa uu keliya oo inoo bannaaniyey inteenna maanta nafta ku jirtaa waxaa weeye inaynu u ducayno, Rabbina aynu uga barino inuu beeraha jannada ka mida uga dhigo hogga uu ku jiro maanta. Waxaan rabaa ducada kadib hal fariin inaan halkan ka diro.
Halkaa fariin waxaa weeye, Cali kulankeennan maanta waxaa ka anfacaya ducada aynu u ducayno. Ilaahay aynu sacabada u hoorsanno inuu cafiyo, intaasaa isaga wax u taraysaa. Si niyad ah aynu ugu ducayno, faatixadana u marno. Waa marka xigay ummaddii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, gaar ahaan kuwii uu madaxweynaha u ahaa, waa cusub baa ku baryey. Nin Cali hiifayey oo talo ku diidanaa iyo nin taageero u ahaaba waa cusub baa kugu baryey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin walba marbay taladiisu haansaabla ku noqotaa. Dhallinyarada ka soo jeeda gobollada uu madaxweynaha u ahaa, tala idiin taalla ducada Cali Khaliif kadib. Talada idiin taalla waxaa weeye Cali raadkiisii iyo talooyinkiisiina in la hirgeliyo, dadkii iyo dalkii uu matalayeyna idinkaa maanta u hadhae inaad meel fiican reerka ku furtaan. Intaas baa idiin taalla keliya, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Waxaan idin ducaa laydinka baahan yahay. Waxaan idin leeyahay waxa inaga dhintay haliyey baa inaga dhintay, dayax baa inaga dhintay. Ilaahay waxaan u baryaynaa in jannadii Ilaahay ka waraabiyo iyaga, isaga iyo wixii dhintay, waalidiintii iyo waalidiintoodii iyo inagoo ku daba jirnaba Allah inaga daba naxariisto. Maxruumiintii isagu ugu dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii ka waraabiyo. Waxa weeyaan wuxuu ahaa haliyaygii, madaxweynihii buu ahaa Khaatumo State. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 ishaan aamusnaa wallaahi markii aan maqlay waan aamusay. Daraad markii la tacsi baa la dhigay aan dhigno baabaan soo kacay aan imi. Marka wuxuu ahaa haliyey dooda, wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin runta sheega, wuxuu ahaa ninna qofaan ku xadgudbin, wuxuu ahaa nin SSC u hadla ama Soomaali oo dhan u hadla. Ilaahay waa u ducaynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, naxariista Ilaahay siiyo. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaa lay waqtigu waa gaaban yahay. Jaaliyadda waxaan ka baryay, waxaan leeyahay Soomaalida halka isugu timiye, Ilaahay ha idin naxariisto idinkana if iyo aakhira, wixii dhintay iyo waxa noolba. Dad baa waxay yidhaahaan maxaad uwa nool iyo uleedahay Allah u naxariisto. Dee Allah u naxariisto ka noola waa la yidhaahaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Anagoo jaaliyadii ah ama maxaa la yidhaahaa Nairobi ah waa idin salaamaynaa. Saa iyo nabadgelyo.
Mudanayaasha iyo marwooyinka, hooyooyinka iyo coqaasha iyo waxgaradka meesha kasoo qayb gala waa salaamaya. Waa ka cudur daaranaya titlekaas, micnaha waxaa waye xilkaas waan wareejiyey maalin dhaweyto, waan se soo qabtay, micnaha waxaa waaye oo bil ka hor waa ahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan saddex cashir nololeed oo hoggaanka laga baran karo keliya dhalinyarta meesha joogta inaan xasuusiyo. Kow, qofka dhalinyarada ee Soomaaliga ah ee raba inuu wax la wadaago ama ku faano Cali Khaliif waa inuu isdhiso, aqoontiisa iyo naftiisa dhiso. Markaas waxay noqonayaan qof ay isagii Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda, ay xiriir leeyihiin oo meel iska doonan karaan. Marka labaad, waayo qof dhisan buu ahaa aqoon ahaan, qof dhisan oo solid ah oo fadhi u ahaa. Qofka midda labaad aan jeclahay inaan ayadana xusuusiyo waxaa weeye oo ayadana aad muhiimka u ah, wuxuu ahaa qof hardankiisa nololeed, khaas ahaan kan siyaasadeed markuu ku jiro, resiliency leh oo adkaysi leh, wax muujiya oo rafaad, gaajo, saboolnimo, dhib, wax walba isagoo dalkii iyo xukuumaddii isagii Cabdiqaasim ay isla wadeen, dowlad aad sabool u ay ahayd, xukuumad aad sabool ah. Hadalladiisa iyo khudbadihiisa haddaad dib u daawatana resiliency badan baa ka muuqda iyo adkaysi badan, qofku inuu dhiiranaado despite the fact wax allaala wixii micnaha waxbay caqabad ku gadaaman. Marka inaad dhiiranaato adana noloshaada adoon firinin duruufaha kugu gadaaman. Tan ugu dambaysa een ayada jeclaan lahaa inaan ayadan dhalinyarta xusuusiyo waxaa weeye, si kasta ood muhiim u tahay, geeridu ma ogid inay kusoo jirto. Si kasta oo ay naftaadu qaali u tahay, ma ogid gooraad dhiman doonto. Inta aad nooshaa wax reeb, inta aad nooshaa wax reeb. Ugu dambaynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa, golayaasha sharci dejinta iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka halyeeyada noocan oo kale dalka soo mara in Taariikhdooda la xuso, National Museumka la dhigo, ayagana micnaha waxaa loo sameeyo, maxaa la dhihi jiray, ama jid loogu magac daro ama school loogu magac daro ama infrastructureka dalka meel uun laga geliyo, si qofka taariikhdiisa iyo dadnimadiisa aysan u dhimanin. Baaqaas waxaan u darayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in dadkan halyeeyada dalka soo maray xil ahaan iyo aqoon ahaan iyo tay ahaanba Soomaali intaas ku dhex lahaa si aan loo iloobin, ayadana way mudan tahay in xukuumaddu ayadana ay doorkeeda ka qaato sida hadda ilaa hadda ay wax uga qabteen aaskiisana. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Shukran.